Iyadoo toddobaadkan warqad ka soo baxday taliska booliiska Soomaaliyeed lagu magacaabay taliyayaal iyo taliyaal ku-xigeenno fadhiyada gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo saldhigyada qaar ee degmooyinka gobolka, ayaa munaasabad kooban oo maanta ka dhacday saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb waxaa xilalka si toosa ula kala wareegay taliyihii saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Sanjeex, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga, Maxamed Mire Maxamuud. Munaasabadda xil wareejintan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee booliiska gobolka Galgaduud. Gaashaanle Maxamed Xasan Sanjeex, taliyihii hore ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, ayaa shaqada si toosa ugu wareejiyey Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, taliyaha cusub ee islamarkaa hore uga tirsanaa qaybta gobolka Mudug.
Maxmed meeshii yaa kasii wadnay. Askartu askarta taqaano waaye, sidii ay kula shaqay jireen si kasii fiican ay la shaqay jireen. Ayagana waxaan rajeynaa insha Allahu inay sidii iyo si kasii fiican aad maxaad ula shaqay doontaan. Waa taliyihiinni aniga idinkiin dhiibay maahane, qof cusub oo kale maahan, hore aad u taqaaneen. Waxaan rabaa annaga wax badanna waa ka bedelna askartii, wax badanna hawshan hadda shaqaadii lahay waa ka imaanayaan, laakiin boqolkii waxaan dhihi karnaa 80 horumarkii ugu fiicnaay ugu wanaagsanaay ayaan ka suubinay. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo liiskii ciidanka iyo wixii howlihii dhammaan. Waxaan rabaa inaad kala wareegto insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay.
Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, oo khudbad kooban ka jeediyey goobta ay ka dhacday munaasabadda xil wareejinta, ayaa u mahad celiyey taliyihii hore ee saldhigga, isagoo sidoo kale bulshada iyo ciidamada ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan sugidda amniga iyo howlaha kale ee horumarinta saldhigga.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa ciidanka waa la soo shaqeeyey, dad badan ma raggii la soo shaqeeyey waa dhammaantood weeye. Haddee waqti kululna waa la joogaa, howlo badanna way noo yaaliin insha Allahu tacaala. Waa wixii ballanka iyo dib aan u dhiganaynaa. Waa mahadsantiin.
Dhinaca kale, taliyaha qeybta gobolka Galgaduud, Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta, ayaa dul istaagay islamarkaana ku ammaanay shaqada dardargelinta lahayd oo uu soo qabtay taliyihii hore Maxamed Xasan Sanjeex intii uu magacownaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqadii wanaagsaneyd uu soo qabtay. Waxaan rajaynayaa taliyaha cusub oo saldhiggu inuu kasii wadi doono shaqada meesheeda, inuu kasii wadi doono wixii shaqadii qabyaa ka ahaana uu dhammaystiri doono insha Allah. Waana sunnada dawliga in hadba qofba maalin uu la wareego shaqada. Qof meesha sii joogayaana ma jiro, qofba maalin uu shaqada la wareegayaa. Waxaa weeye insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa taliyaha saldhigga inaad gacmo furan kula shaqayn doontaan, oo ah amaamiirta iyo nidaamka dawliga iyo kala dambeynta inaad qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Waana shaqayn doonaa, waana wada joognaa.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, ayaa haatan si toosa ula wareegay shaqada, waxaana si lamida taliyihii hore ee saldhigga, Gaashaanle Maxamed Xasan Sanjeex, loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Mudug oo dhowaan halkaa u aadi doono howlo shaqo. Cabdulahi Warsumroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.